Camera, insha Allah caawa barnaamijka waxaan isku dayay inaan kameradan kusoo duubo yariista ah. Marka waxyaabahan waxay anfacayaan ninka Maxamed Qadar oo kale oo miskiin ah, sababtoo oo camera waxaas ku dhiban oo telefoonada ku isticmaalo, yaa iPhone-ada waxaa isticmaalo iyo waxyaabahan oo kale jeebka ku qaadanaysa. Habeenkii waxaa u baahan tahay keliya telefoonkaaga inaa hore u qaadata, asaa warka akhrinaysaa, telefoonka ku diyaarsanaysaa, kanna waa ku duubaysaa, kadibna telefoonka ku dhiti garaynaysaa, waa isku dhamaatay. Marka caawa bahashana tijaabina. Marka horeyna waxaan isticmaali jiray bahasha kale ee ciddaan la socota reer DJ oo waa tii jeesan jirtay. Marka tan waxaa la lahaa DJ Action 2 aa la yidhahdaa. Runtii waxay ku fiican tahay, ku jeclaada bahashan, microphone ayaa ku isticmaali kartaa. Waa wax bahal yar, microphone-ka waxaa dhag ya waa ka tusaalehaan oo kale, waa ka microphone-kiisa howlihiisii, waa ka waa ku isticmaalaysaa microphone-ka, waa kaa intaa gelinaysaa jag. Bal ku soo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta aanu soo qaadan doonaa. Waxa weeyaan waxaan eegi doonaa akhbaarad weyn oo ku saabsan Kamal Daariga. War weyn oo culus ayaa jir runtii. Manchester United oo runtii laga jafayo. Runtii Man United waxa weeyaan ceeb caleeg baa ku dhacday. Waxaan eegi doonaa nimankii Manchester City ahaa iyo numaradu ka dhacsan tahay iyo qaylada Pep Guardiola. Liverpool waxaad ka hadlaysaan kaliya horyaale, warka aan kaaga haya Liverpool adigaa yaabi doonaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan Madrid, Cristiano Ronaldo iyo arrimo kale ku saabsan Arsenal. War saxaabta idinkan subscribe-ka noo saara, kuwa channelka su'aal kugu jiray, share iyo like nuskeedirkan saxabka kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wadi salaam saxaabta maqaarkii baan eegi doonaa runtii. Kolley waxa weeyaan caawa yaa magaalkan jir runtii. Marka waxaan isiri bahashan yar baan hore usii qaatay, kaamiradan yar. Waxa weeyaan anigoo kale waa iska macnaha dadka oo maantana kaamira ag joogi kara ma ihi ama boorso kaamira ku qaadi karo. Marka ninkan hadda malyanlaha saaxiibkiina waxa weeyaan waa dadka inta badan aad u jecel ayaan ka mid ayaan ahayba ama aad u jeclahay runtii wax ku duubidda iPhone-ada iyo telefoonada gebi ahaanba. Sidoo kale waxaan aad u jeclahay waxyaabaha yaryarka inaan jeebka ku qaadan karo, sida kaamiro actionmada, sida kuwan oo kale. Hadda midaan yar oo aad caawo meesha ku arkayseen, kaamiradan yarta hore, mid kale oo Pocket 3 ina jeebka lagu qaatan isticmaali jiray oo bahash warwareeganaysa. Tanna waa mid kale oo jeebka lagu qaadan karo. Marka tanoo kale waxay kaa saacidaysaa markii magaal ku socoto kale, meesha iPhone culeyskiisa kale jeebka kusii qaadi lahayd. Waxyaaba yar marka waxaan ku fikiraa oo kuwan oo kale inaan jeeb ku qaato. Marka kanoo kale jeeb ku qaadatid, wararka waxaa ka akhrinaysaa telefoonkaaga, asagaa ku dhitin garaynaysaa, kanna waa ku duubaysaa. Marka baashan baan caawa barnaamijka kusoo akhrinaya, tijaabinaya. Iyo wararkana waxaa ugu weyn waqti xaadirkan Manchester United ayaa aad loogu mahadsanaya. Waxaan isleeyahay nimankan ayagaa Maxamed oo tooda iska haysataaye, haddana maxay yihiin waxaan laga soo sheegsheegayo 90-ka? Marka ciddan waxa weeyaan dhib ma ka baxaan, ceeb iyo fadeexad kama dhex baxan. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay mataqaanaa kooxdii Premier League ugu fiicneed baan ka hadlaynaa, awoodda lahayd, soo raaxaysatay berigii Farjiya. Waxaan arkaysaa ugu dambeeya xataa iyagoo waxaa leeyahay Emeron siduu u yimaaday 13aad ugu yimaaday, 13aadii dhex jooga weli ma gudbaan, ma gudbaanay qabaan, ma gudbayaal waa 13 ugu yimaaday macalinka dhan la buunbuuninayo, isla booskii uu joogaa, meeshii ku xumeed bay joogaan. Saacadan December oo kale horyaalka inay kaalintaas joogaan waxaan hore u dhicin taariikhda Premier League. Kubadaha geeskalaadka lagu dhibeel weli ciddii lagu weerariyaa, goolasha ugu badan baa laga dhaliyay 2-4. Kubadaha geesaha laga soo laado, waxaasna ceebay qabeen bay ahayd runtii. Iyo macallinkii inuu leeyahay meeshan kusoo fududaaday yaa inaysan meeshan howl easy aanu oolin waan dareemay yuri macnaha. Marka waxa weeyaan midda kale haddaan arkay waxay tahay saacad ugu dambeeyay warbaahinta Ingiriiska oo dhan ayaa habeenka ku mahadsanayay Manchester United. Waxaanay dhahayeen Manchester United waxa weeyaan waxay noqotay bay yidhaahdeen runtii garoon wasaqle ayuu noqday garoonkoodii. Garoonka Old Trafford oo lagu tilmaami jiray garoonka riyada, masraxa riyada, wuxuu noqday le garoon wasaqle ah. Qolyaha caafimaadkana way ka digayaan oo waxaa lagu leeyahay garoonkii wuxuu noqday garoon dooli. Ereyga dooli wax badan baan soo isticmaali jirnay. Garoonkan garoonkii dooli inuu yahay waa ogaan jirnay. Ceeb kale wuxuu qabi jiray garoonka inuu biyo soo daynin, waa uu qabi, waa ceeb uu qabay. Laakiin dooligii hawshiisa inay weynaan doonto yaa loo malaynin. Hadda waxaa lagu yidhi dooligii waxaa laga baqayaa caabuqa ka dhalanaya dooliga zaa'idka ah ee ka jira Old Trafford. Waxaa laga baqayaa in caafimaad daro uu dadka u horseedo, dadka ciyaarta soo galaya daawanaya, dadka jaarka lahaa garoonka Old Trafford. Caabuq weyn ayuu sameynayaa leeyahay dooligan garoonka ku faafaya. Saacada ugu dambeey qolyaha caafimaadkana aad bay ugu digeen baa leeyahay runtii. Markan waxay ku leeyihiin garoonka Old Trafford waa laga bedelay, waxay isku bedeleen garoonkoodu yaa gurigii Dooliga ayuu isku bedelay baa lagu leeyahay runtii garoonkii Old Trafford. Garoonkan waa duqoobay, 1910kii baa la dhisay. Waxa weeyaan Sir Jim Ratcliffe wuxuu yidhi garoonkan waa hagaajinaa. Saacad ugu dambeyn heer waxaa la maraya in la yidhaahdo garoonkii caafimaad daro ayaa laga soo sheegay, wasaqle ayuu noqday garoonkii baa lagu leeyahay runtii Old Trafford. Yah, oo caabuqa ka dhalanaya, xanuunaadka ka dhalanaya dooligan waxaa laga yaabaa waddanka intiisa kale inuu saameyn ku yeeshaa runtii. Waxaanu hadda uu hogaaminayaa meelaha ugu wasaqda badan ayuu ka mid noqday baa leeyahay garoonkii weynaa ee Old Trafford. Marka dadka caafimaadkooda yaa hadda looga digayaa baa leeyahay runtii. Marka intaasna waa intaa. Weliba isla garoonkan ceebtiisu waa sii socotaa. Saacad ugu dambe Emeron isagoo ku jira shirkii jaraa'id garoonka Old Trafford markii todobaadkan lagu tumay mid ka mid a qolka warbaahinta ee Old Trafford ku yaalla oo ninkan ku hadlayay asagoo shirka jaraa'id wada, waxaa qasay koraa biyuhu soo daateen. Lisbon oo koox Bluketi ah uu la joogi jiray, biyo korkiisa kama soo daadin jiray. Macnaha wuxuu is yiri, yaa kugu soo kaadiyey? Mama dooli baa kor kaaga soo kaadiyey? Ma ahanba, biyaha kor ka soo tifqay ninkii, biyo aa garoonka ka soo tifqay. Waa haddana mataqaana xataa la gartay garoonka, maadaama qaybta saqafka kore uu furan yahay, la gartay inuu biyo kasoo daadin jiray, kasoo daaday sidii beriga hore aan arki jirnay. Laakiin waxaa hadda yaab noqotay, ninkan ka yaabisay, warma haddana qolalkii caadiga ah ee shirarka lagu galayay oo warbaahinta ninkan kula hadlayay baa biyo soo daynaya. Waa musiibo kale oo taageerayaasha la yaabeen. Marka in garoonkii la yirahdo wasaqlo, waa in garoonkii la yirahdo garoonkii dooligii caabuq buu wadankii ka dhalinaya, caafimaad daruu noo soo jiidayaa. In haddana leeyahay macalinkii shirkii jaraa'id buu wuu naxay, waxaan kor kaaga imaaday maxay inuu isiri macnaha waraa gurigiina xataa biyo saas soo daynayo, waraa berigii xataa oo macnaha magaaladeeni Jowhar, waryaa barakadeeni way babolooshay ugu yaraan. Sax waa meelo biyo soo daynaya way jireen. Habeenkii waxaan isaga dhigi jirnay digsi iyo baafaan isaga dhigi jirnay. War baafkaas habeenkii xataa ma buuxsami jirin. Garoonka Old Traffordna waxaa arkaysaa garoonkii dhan subaxii waa la dayactiraa, biyaha buuxinaya. Feeri tis tista hadda feeri garoonka soo dhex galayso macnaha. Marka ninkii shirka jiraata biyaha ku qasay. Marka nimankii waa kaayo, xaalad xun bay ku jiraan. Sacuudi waxaan arkaya Barcelona oo ina leeyahay haddii horyaalka La Liga saddexdii lixdii ciyaar lasoo dhaaf leeyahay laga bilaabi lahaa, yaa Barcelona Serie B aadi lahayd. Man City bal fiiri, tan iyo November, ya tan iyo November 1, 1dii November ilaa hadda Man City waa kooxda ugu foomka xun horyaalka Premier League. Haddii Premier League laga soo bilaabi lahaa le mataqaanaa tan iyo November, Man City waxay joogi lahayd booska 20aad. Markaas qofka Man City taageernimo ah ku jirta, Maxamed Qadar markuu wax dhahayo waxa weeyaan seef la boodlayaal waa Maxamed anaga maxaa noocayne uu ku leeyahay kooxdaas. Waraa kooxdaas maraan kuu sheegay waa galab galab, cimaamad ay leedahay malaha, waa koox dhimatay, waa koox burburtay, xaaladay maanta ku jirto waa musiibo weyn runtii. Anigu berigay koobku qaadi jireen cimaamad waa tuuri jiray, laakiin maanta aniga 2 bil ka hor nimankan ka sheegay, waxaan ku yidhi dadka waxay iska leeyihiin Man City soo laabanaysa. War waxaan idhi hadday soo laabato ul ii qaata ya wardanka waa u dhamaatay. Xitaa maanta Pep Guardiola markasta wuxuu yidhahdaa mataqaanaa waa soo celinayaa Man City yidhahdaa. Warkiisa inuu waxaan bu u arkaa ii dheh baan u arkaa maalin buu yidhahdaa, laakiin ma aamino Pep Guardiola in Man City ay soo laaban karto. War kooxdan xaaladda ku jirto maanta xaalad musiibo daran wa. Anigu waxaan taaganahay idinka Champions League booskeeda horyaala ka hadlaysiin. War anigu inay Champions League way karaan xaaga dambe ayaan u baqayaa Man City, oo xataa wareegga maanta groupka Champions League ku hari karaan baan ka baqayaa, oo haddii 16ka xataa tagaan Man City ay gacanta maanta iska dhunkoonayso, oo haddii xataa boos Champions League ay helaan maanta Man City ay wayba way koob iyadoo qaaday la mid tahay. Ya war nimanka November la hadda kaalinta laba haddii horyaalka November kasoo bilaabmi lahaa, maanta 20aad ee Man City joogi lahayd. War meeshan koox laguma haysiisa kaan maradaa ku dhacsan. Midda Pep Guardiola sacd ugu dambeeyey yaa wuxuu dhahay mataqaanaa ninkan nin madax adag waa nin mataqaanaa yacni fataal ah. Yaa wuxuu fataal ku yahay ninkan mataqaanaa, ninkan wuxuu ku booteynayaa. Fiiri, qofka bini aadamka haddii oo marada ka dhacdo waa inuu iska qirtaa. Fiiri, maalin kasta wuxuu ku booteynaya mataqaanaa tobaadkaada markii haddana laga bado wuxuu mataqaanaa yaa aniga xal waa helayaa wuu kuri, laakiin ciyaartooyga ha laysoo celiyo, ciyaartooyga ha ii soo laabtaan, waa arki doontaan waxaan sameyno uu ku leeyahay. Fiiri, ciyaartooyga ha laysoo celiyo, waa arki doontaan waxaanu sameyn uu ku leeyahay ninka Pep Guardiola ah. Oo hadda Man City yaa maanta ka maqan? Walaal ii sheeg Man City ninkan waxa uu sheegayo, bal hadda ninkan yaa ka maqan? Ninkan waxa ka maqan bal aduba sheegba. Yaa war Stones kala sheega, wuu ciyaara dadkan u dhaawacma, haddana Akanjiga waa joogaa, Oscar Bobb cunug yareys waa. Yaa waxa ninkan ka maqan oo Rodri ahayn sheeg. Marka taageerashu waxay leeyihiin mataqaanaa war nin isku xisho waa leeyahay runtii. Yaa hal Rodri yaa kaa maqnaa leeyahay. Haddii hal Rodri maanta aad leedahay ciyaartooy, ninkan wuxuu ku khiilka u keenay ciyaartooyga ha ii soo laabtaan, waa idin tusi doonaa waxaan nahay. Oo yaa ka maqan? Hal nin baa ka maqane. Yaa inta kale waa joogaan maanta. Marka ninkan waa maradaa ka dhacday, ciyaartooygii tay oo amar ku dhacay ma toosin kara sida loo malaynayo daacaddii.
War ma ninka ku booteynaya ciyaartooyda isoo laabta oo yaa ka maqan maanta oo aan Rodri ka ahayn? Marka mir marada ka dhacday. Midda kale, Sacuudi wuxuu qirtay, mataqaanaa, ceebta Man City inay sii socon doonto. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, waqtigii hore waxaan jibinay wuri rikoor walba oo balooniga ka jiray, hadda cagsigeeda ayay noqonaysaa wuri, macnaa oo noo bilowatay. Maxaa yeelay markii hore rikooro fiican baan dhigi jirnay wuri, aan jibin jirnay, hadda rikooro un baan lagu samaynaya wuri, macnaha maalin kasta rikoor xun baan nolo diiwaan gelinaya wuri macnaha. Marka ninkaa musiibaa ku dhacday. Ninkii Arteta baan isna arkayay arrinta Saka. Wuxuu yidhi koox weynaan nahay, waa in aan mataqaanaa wuri oon marada ceshanaa wuri. Ninka kale wuxuu yidhi Saka maadaama dhowr isbuuc garoomada ka maqnaa, wuxuu yidhi mataqaanaa yaa waxaan rabnaa wuri macnaha inaan waxyaabo cusub samayno oo aan iska samata bixin waqtigan xun buu leeyahay runtii, sidii waqtigii Odegaard markuu naga maqnaa aan samaynay. So Bukayo wuxuu leeyahay Bukayo Saka 6da isbuuc ee la sheegay hadduu maqnaada xitaa waa inaan tijaabadan ka baxnaa. Dadka qaar oo kale macnaha yacni hebela iga maqan ma socon karo, waxa soconaya maahan wuri macnaha Arteta. Marka wuxuu yidhi Odegaard markuu naga maqnaaba waxbaanu samaynay, xal baanu keennay, waxyaabo cusub baanu samaynay. Iminkuna markuu ninkaan naga maqan yahayna booskiis waxaan u haysanaa wuri Gabriel Jesus, Nwaneri, Trossard, xataa Havertz halkaas wuu ka ciyaari karaa. Marka wuxuu leeyahay waa inaan xal u helnaa wuri arrinta Saka, macnaha Saka maqan macnaha waa jabayna, macquul ma wuri macnaha waryaa horyaalkan iga fakin wuri ninka kaa waa dagaalamayna wuri ninka Liverpool ay balaayihiin. Ninkii Mason Mount ahna isna waxaa la sheegay 8 ilaa 10 isbuuc inuu garoonka ka maqnaanayo cisbitaaley. Suu maalin kasta raala oo dadku dhahay reer Manchester way ku caajiseen yaa. Marka todobaadkan isagoo xishoonayaan arkay dhahay war niyow waa idinkula daaluuri maalin kasta inaan idin idhaahdo yaa war markaan marada halee celiyo dan waan dhaawacmay. Saaxiibkiis James u tagay cisbitaaley kale ninkaan wanaag u dilaay waa yaabay, waa cisbitaal laba cisbitaaley waa macnadoodu. Midda kale Liverpool waxaad ka hadlaysaan horyaal, ma ogtahay Liverpool maanta hungurigood inuu weyn yahay? Idinka horyaal ka hadlaysiin. Ani daacad dabcan waxaan qabaa Liverpool horyaalkan inaanu cidna ka celi karin baan qabaa oy qaadi karaan. Marka Liverpool horyaal Premier League inay meelaysteen bay arkayaan. Waxay hadda ka fikirayaan war sanadkan Afar League Cup ayay ka hadlayaan. Sacuudi waxaan arkayay Van Dijk oo la weydiinayay su'aalahayd yaa ka warrama sanadkan Afar League Cup. Van Dijk maanu diidin suurtagalnimada sanadkan Afar League Cup ay rabaan. Wuxuu yidhi kooxo kala duwan baa midaas sameeyey, xataa Manchester way sameysuu leeyahay, annagana waan rabnaa sanadkan in Afar League Cup sameyno. Yaa marka nimanku Afar League Cup ay ka hadlayaan, idinku Premier League lay ka hadlaysiine, wixii koob yaal inay qaataan wayna samayn karaan dabcan. Liverpool haddaanu amar kale ku dhicin yaa way awoodi karaan midaas. Marka taasna waa taa. Midda kale tababaraha Liverpool wuxuu leeyahay yaa macnaha dad wuxuu maqlay dhahay sanadkan ma horyaal jiraa meesha, sanadkan horyaalka easy waaye egale ugu fiican iyo uu maqlay moogta ayaantan. Wuxuu yidhi hadduu horyaalka Premier League easy in lagu guuleysto koox walba ku guuleysta leeduur macnaha dad baa waxay leeyihiin sanadkan waryaha sanadkan waa sanad cuquba iska jiro, dadkii dhan dhaawac hareeyeen. Liverpool af Soomaaligaas lay ku qaadaysaa mooyaane iyadoo horyaalkan la joogo macnaha may qaadi karaan camal arino. Marka wuxuu taagan yahay yaa Premier League hadduu easy yahay cid kastaa qaadi leedu, macnaha dadkan Arsenal iyo Manchester ayaantan iyo ayaa Chelsea-dan iyo ayaa qaadi leedu hadduu horyaalka easy yahay. Sacuudi xataa waxaan arkayay runtii marka arrimaha Liverpool ku aadan xitaa waxaan arkayay maxaa la dhahayay Liverpool ninka la yidhaahdo Son ayaa Sacuudi xataan arkayay. Wuxuu yidhi mataqaanaa daacaddii wuri Liverpool waa kooxda ugu foomka fiican waqtigan. Anu maalin ku dhahay waxaan ku yidhi Liverpool koox ka foom fiican waqtigan ma jirto. Wuxuu ku yidhi daacaddii wax su'aal kama tagin wuri Liverpool sanadkan sida u kacsan tahay, yaa waa kooxda ugu fiican horyaalka. Waad arkaysaa ciyaaryahanada tayada halkaas jooga, dishibliinkooda, yaa waa sababta ay maanta u yihiin hogaamiyaasha horyaalka, waa sababta ay sanadka meel kas u hogaaminayo. Marka wuxuu leeyahay Son ninka la yidhaahdo Liverpool waa kooxda ugu foomka fiican buu ku leeyahay runtii. Midda kale ninka Maxamed Salah abajiiday sisakan 15 gool haysta horyaalka, 11 caawiyey. Yaa ninku nin caadi ma aha. Marka taasu waa Liverpool oo xataa mucaaradkii ay cimaamada ku tuurayaan. Saacada gudub xataa Ibrahim Konate baan arkay dhahaya waa yes camal Bukayo Saka waa dhaawacma camal. Soo weer maalin anigu markaan dhaawacmayo yuri yaa dad badanaa waxay ii rajeynayeen xumaan, dad badan ayaa waxay ii rajeynayeen buri in dhaawacayga uu darnaado. Bal dadkii maanta xumaanta ii rajeyn jiray uu leeyahay idinka xaxaawi uu leeyahay runtii. Midda kale arrintaas Saka ma ogtahay Saka sababta hadduu u dhaawacan yahay? Saka tan iyo 2023dii waxa uu yahay ciyaaryahanka ugu safashada badan kooxda Arsenal, 55 kulan buu ciyaaray. Havertz 34, Martinelli Odegaard 27, Jesus 24, Martinelli 24. Marka sababta ninkan u dhaawacmay wax kale maahan, Arteta ciyaaryahankan waa daaliyay, war League Cup asuu wadaa, meel kasta asuu wadaa. Marka taasna waa taa. Midda kale arrimaha ku aadan kamaldaariga sidoo kale waxaan arkayaa oo ciyaaraha ku saabsan isla Liverpool haddaan u laabto. Marka Maxamed Salah wuxuu leeyahay suurtagal maahan gool in laga dhaliyo, hawsha Van Dijk u taala wuri macnaha. Annagu wuxuu yidhi hawshiina afka hore waa haysanaa, gool fardhiskana waa wadnaa wuri macnaha, laakiin difaacaan buri waa inaan is horumarnaa wuri, maxaa yeelay in saddex gool laga dhaliyo way adag tahay wuri, macquul maaha. Maxamed wuxuu ka hadlayaa Van Dijk iyo Arnold iyo la hadlaya macnaha iyo Robertson iyo wuxuu yidhi idinka hawshiina qabsada, annaga hawshiina waa haynaa ee goolasha wuri macnaha toddobaadkan marka ciyaartooda dhamaatay. Marka Van Dijk ayaan arrintaas u taala wuri macnaha, asagaa laga rabaa inuu arrintaas ka hadlo wuri macnaha oo hawshooda qabsadaan. Liverpool hawsha waa la kala qaatay xataa Liverpool idinku waa Zarialatiin niman hawsha waa kala.
Marka waxa weeyaan intaa waa intaayo. Laacibkii hore Liverpoolna, ninka la yidhaahdo Bobby Firmino, waxaa la sheegay January inuu ku biirayo kooxda Fenerbahce. Sacuudiga waa laga socdaa. Maxay tahay? Xataa Fenerbahce waxaan ba arkay saacad ugu dambeeyay kii Cristiano Ronaldo ugu fiicnaa tiimkiisa taliska ay qaadanayo. Macnaha Mourinho kooxdiisa waa soo dhisoo ka war Galatasaray inuu meel saar uu doonaya runtii. Yaa waraha Ronaldo kii ugu fiicnaa hadii laga qaato, maxaa u yaala? Marka taasna waa taa. Waa ninkii Mbappe ahaa aad u kacsan yahay. 14 gool buu marayaa seasonkan, afar buu caawiyey, toddoba jeer xidig ugu fiican ciyaarta loo doortay, laba gool ayuu dhaliyay, saddex ayuu caawiyey, laba final, ay laba koob ayuu sii marayaa. Waraa ninkii waa u saaran tahay ka war, cimaamadiisa lama haysan karo. Kylian waa shuquleynaya. Waxyaabaha kale aan ciyaaruhu arkayay iyana waxaa ku jira ninkii Chilwell ahaa. Yaa waxaa leeyahay 6 bilood oo kale ayuu garoonka ka maqnaanaya. Koox hadda soo doonaysaa ma jiro wax dalab. Chelsea waxay taagan tahay ninkan halna laga qaato. Tababaru xataa wuxuu yidhi warkan iyo Raheem Sterling iyo kuwa kale fara badanba hayga baxaan yiri macnaha. Marka cisbitaalle waa siduu Chilwell cisbitaalle ku yaal al dadka dhaawaca dilaya ayuu ka mid yahay ninkan. Tababarihii Barcelona waxaan arkayaa, yaa wuxuu leeyahay waxaan ballan qaadaya, uu leeyahay runtii inaan wax walba u dagaalami doono. Ciyaartoygu Barca aad u niyad yihiin habeen dhaweed, maxaa yeelay xilli dambe ayaa nimankii laga badiyey. Marka wuxuu leeyahay xaalad waan toosin doonaa ayuu leeyahay ninka kahayo. Waa nimanka Yamal aan badin karin. 13 sano waxay ku beegan tahay markii Simeone uu noqday tababarihii Atletico Madrid. Yaa hadda wuxuu rabaa horyaalka saddexaad La Liga inuu Barca Madrid ka xado ama ka afduubto sidii sanadihii hore uu samayn jirayba. Yaa waa ninka xataa laba jeer Champions League finalkiisa geeyey. Ka war ninka, ninku nin caadi maaha oo 707 ciyaarood kooxda tababar u ahaa, 400 u badi weeyaan ee Del Rey iyo Europa League iyo laba La Liga iyo uu ku guuleystay. Ninka ka nin caadi maaha ninka kahayo. Marka war waxaan leeyahay asxaabtahay nabadgelyo.